Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wanaagsan akhyaartana daawanaysow, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maanta iyo Jabuuti oo maalin kasta oo Khamiisa si toosa idinka yimaada Star TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaasna waxaa idiin daadihiya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Cabdiraxmaan. Maantana daawadayaal waxaa barnaamijka noogu marti ah Mahdi Ibraahim Good oo ah wakiilka arrimaha dibadda ee dalladda mucaaradka ah ee USN ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Isaga ayaa caawa barnaamijka inoogu marti ah. Dabcan waxaan iyaguna meesha ka madhnayn in aad nagala soo xidhiidhaan telefoonka, hase yeeshee 15-ka daqiiqe ee u horeeya waxa aynu waraysi la yeelanaynaa Mahdi oo isagu caawa barnaamijka marti noogu ah. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii Maanta iyo Jabuuti. Mahdi, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baad u mahadsantihiin Star TV, qaybta weynaad ka qaadateen si aad ugu furtaan, ma garatay, bulshada Jabuuti halkan ku nool ama siye Yurubada ku nool, si ay dalkoodana looga doodi karo, looga sheekeysan karo, hawliisana loogaan karo, oonad usoo marti qaadi kartaan, ma garatay, cid walba hadalla, inkastoo fikrado la isdhaafsan yahay. Habase haatee aad baad u mahadsantihiin bulshadan, ma garatay, su-aali doontana dayaar baanu nahay. Meel baa lagu wada socdaaye, meel looma kala socdo haddii reer Jabuuti yahay, sidaa baan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay Mahdi, waxaanan kaaga mahadn celinaynaa fursadda aad caawa na siisay iyo barnaamijkaad nagala qayb qaadanayso. Ugu horeyn bal waxaan jecelahay intaynaan waraysiga gudagelin inaad warbixin naga siiso xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Xaaladda guud waxaa iminka kasoo wareegtay sanad iyo 3 bilood. Waxayaa kasoo wareegtay doorashadii, ma garatay, 2012-kii bishii February. Waxaa maanta maalintaa waxaa dhacay ahayd, ma garatay, guul bulshadu ay gaadhay iyo kalsooni ay siisay ururada mucaaradka isbaa haystay ee USN lagu sheego, soo garmays lagu magacaabo. Guushii dabadeed waktigaaba kasoo wareegay, wax maanta, ma garatay, taliska kasoo go-ayna ma jirto. Inkastuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle laba jeer uu ku celiyey nabad baa, ma garatay, inaan dhigaan doonayaa in dalkan kusoo dabaalo, nabad weeyaan, dhibaatay dalkuma qaadi karo. Habase haatee xaggiisiiba haddana wax ka xidhxidhmeen, isagoo, ma garatay, diidan inuu si daacada uga doodo, si daacada laisku hor fadhiisto, si daacada dalka loo dejiyo, si daacadana laisku ogolaado. Marka maanta xaaladda dalku ma fiicna, bulshadu way mudaharaadaa cisho walba, codkii laga xaday bay u doodaysaa, ummadii ay u dooratay ma garatay daba socotaa oy daba joogtaa, oo gaar ahaan maamulada USN t dalka degan. Sidaa awgeed waxa weeyaan, ma garatay, in haddii ficil la hayo bulshadu ay, ma garatay, ku qasabto taliska meesha jooga in uu dalkaasi tuuna, ma garatay, halis gelin oo loo gurmado, uu taliskaasi ogolaado inuu hor fadhiisto mucaaradka iyo doodaana uu ka markhaati noqdo.
Aad iyo aad baad umahadsantay Mahdi. Idinku waxaad tihiin xisbi mucaarad ah, waa maxay qorshihiina siyaasadeed?
Qorshaha iyagu wuu ballaaran yahay. Wuxuu ku ballaaran yahay aan kuu sheegay horta, doorasho uun ma aha. Dalkan waxaa gacanta ku dhigay 77-kii markii gobonada la qaatay, 76-kii, talis adagoo RPP la yidhaah. RPP ood ogtihiinba, ma garatay, weygii ina dhaafay inuu ninka madaxweynaha sheeganaya dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu, ma garatay, buuq iyo abaabulay uu leeyahay, ma garatay, waxaan dib u soo nooleynaya RPP. RPP waa hore iyo u dhamaatay, laakiin taliskaasi wuu itaaleystay, wuu xidaystay intaa uu dalka haysto. Isbeddel weyn buu dalku u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay sharci ahaan horta iyo dastuur ahaan waxyaaladii uu isagu ka bedelay uu mar saddexaad igu doortay yidhi iyo mar afraadba ya haddii la yidhahdo waqti daba 16-kayga dhici doontaa, 2016-kayga, in horta wax laga bedelo weeyaan. Dastuurkaasi uu fulo dowlad madax bannaan. Dowlad madax bannaan maxay ka dhigan tahay? Madaxweynuhu mana noqon karo dowladdii, madaxweynena ma noqon karo, way kala duwan yihiin. Siduu u kala duwan waa baarlamankii uu isna madax bannaanaado, uuna madax bannaanaado, maxaan ku dhahaa, cadaaladuna madax bannaanaato. Marka anagu waxaan doonayna wax institution baa lagu yidhaha, ma garatay, afka qalaad institutionada in la bedelo, maxaan ku dhahdaa, constitutionka dib loo eego, doorasho cadaalada la sameeyo, guddi maamusho doorashada, ma garatay, ka wakiil noqoto, maamusho si cadaalada u kala qaybisa oo ugu kala caddaysa, ma garatay, kii helay iyo kii waayeyba iyaa loo baahan yahay, iyo dad madax banaani ku codeeyo iyagoo xora dooran kara ciddii ka wakiil noqon karta, ka masiil noqon karta dalka ayaa loo baahan yahay. Taas waa tii guud aan kuu maray.
Waxaa loo baahan yahay ma garatay safaaxado madax bannaan oo nimka jirin. Waxaa loo baahan yahay TV-ga dalka Jabuuti laga qura laga daawado, ku bulshada u furan, ummadda u furan, mucaaradka u furan, saandikada u furan iyo cid walba u furan. Kun ay noqoto ummadda tababar siiya oo ma garatay waxa dimuqraadiyaddu tahay ka qaybgeliya iyo doodu, meesha dagaal ma jiro. Marka taliskana waxaas ugu dhan gacanta ku haystaa, isbeddel weyn baa loo baahan yahay.
Waaye, si wanaagsan baan kuu fahmay, Mahdi. Iminka idinka daladiina USN waxaad ka kooban tihiin 7 xisbi oo isu tegey, saan warka ku hayo.
Waa runtaa, waa runtaa.
Maxay tahay sababtaad u midowdeen?
Sababtaan ku midownay waxa weeye horteedba mid baan ahayn oo waxaa jirtay dallad kaloo la odhan jiray UAD. UAD daasoon samaynay 2003dii amba Jabuutan markaa joogay. Waa markii nabadii magaratay jabhadda lala saxeexay Axmed Diini Axmed ayaa la sameeyey, mucaaradkii dhinac iskugu biiray oo samaystay UAD. Taliskuna wuxuu samaystay isagii baartiyeeru iska haysto oo isagoo ka maamulo. Waxay samaysteen wax la yidhahda UMP. UMP da run ahaan waa RPP, wax kale kuma jiraan, shaqsi shaqsi baa ku jira dibiteeyo ka dhigay iyo badhaan waxba ka ahayn. Habase hatee markaa laba guruub baa la ahaa, laba daladood. Annaga waktigeedii UAD way dhammaatay, waayo waxaa soo baxay ururo kalaa soo baxay, ururo sharcigeena u diiday, ururo sharcigii ka qaaday ayaa meesha jira. Markaa kuwii sharciyeysnaa iyo kuwan kale loo diiday, sharci darrada loogu diiday ama si sharci darrada lagaga qaaday jiritaankoodii, iyaa dalladaa samaystay si ay doorashadii uga qayb galaan bishii February ee ina dhaaftay kalore.
Dhowaan sidaan la wada soconno waxaa Jabuuti laga xusay sanad guuradii ka soo wareegtay xisbiga RBB. Madaxweynaha Jabuutina wuu ka soo qayb galay, khudbad baanu hadalkaa ka jeediyey. Haddaad tihiin xisbiyada mucaaridka ama dalada USN, eedeyn buu idiin soo jeediyey. Horta adigu ka Mahdi ahaan hadalkii madaxweynaha sideed u arkaysa?
Wallaahi waxaan anagu u aragnay dhammaantayo USN oonan ka bixinay faallo badan in madaxweynuhu iska hadlay, inuu iska hadlaan anagu aragnay. Ninku haddii uuna isku kalsooneyn ama siye wax allo wixii qowl ay rag wada gaadheen is hor fadhiisteen, haddii uu been ka sheego ya waxa weeyaan nasiib darro yaa ku dhacday dalkan maleeya, moogtahay, iyo bulshada naga dhegeysanaysaba. Nasiib darradaasi waxa weeyaan waa nin keligii hadlaya. Ninku markuu nin la hor hadlayo, qof kale la hadlayo, dood la imanayo, yaa la kala saari karaa. Laakiin nin keligii meel caroog ku hadlaya, keligii uun hadlayo, una jawaabna ma garasi sugeyn ama siyaa arkayn, wuu iska odhan karaa wuxuu doono. Ma jirto mucaaradka siduu ku sheegayay, mucaaradka wuxuu ka dhigay wax shawaadiin oo kale ah, wax dad ka dambeeyaan ama siya wax looga soo taliya meel kale, wax aanan arrin la wada gaari karin. Waxaanu u dirnay wakiil Aadan Maxamed Cabduul idhaa oon isku xisbi nahanin shakhsi ahaanteyda Mahdi oo vice presidentka ururka ARD ayaa loo diray. Wuxuu yihi walaalahay inaan sheegaystaan doonaya, rag baa la soo diray, isaga is hor fadhiisteen, ballan baa la wada gaadhay, buug dhan baa loo dhiibay qoraala. Madaxweyne wixii aan nabadda ku gaadhayna waa waxaa ujeedada USN wata. Madaxweyne ma waxaa markaas maalintii ciiddiisi uu samaysanayo inuu been ka sheego urada mucaaradka, uu keligii intii hadlo yidhahdo waxba namay soo gaadhsiin,
Waan fahmay, Mahdi, si fiican baan u fahmay.
ma xal maaha.
Waxaad sheegtay madaxweyne inuu iska hadlay, laakiin maalintii markuu khudbadeynayay wuxuu sheegay inaad heshiiskii kaga baxdeen haddaad tihiin dalada USN. Maxaa arrintaa ka jira?
Anagu kagamanu bixin, isagaa markii horena diiday. Wuxuuna ku diidaan ku sheegay, wuxuu ku diiday waxa weeyaan laba shay. Labada shay waxa weeyaan horta waa wax ballan waxay mucaaradku isku qaadeen dhexdooda in raggaa xidhan ee siyaasiyiinta kow lasoo sii daayo, uu isagu ku sheegayo shawaadiinta iyo ya ama see ma xidhne ma garatay waa dib jir uu leeyahay oo iyagu musheekhdii iyo culimmadii dalka. Markuu kuwaa soo sii daayay in loo fadhiisto wax allo wixii xal la wada gaadhayay kale khuseeya siyaasad laga wada doodo. Dadkii magaratay baarlamentariga ee ka qayb galay ama liiskayga ku jiray ee shaqaalaha ahaa dowladeed ee ka qayb galay liiskayga kale ee dibiteeye loo doortee, shaqooyinkii waa laga wada eriyay, inaad ogtahay mooyaane, ama wixii dhinacayga soo maray dowladdu shaqaynay waa laga wada eriyey. Dowladdu wax jira weeyaan, dowladdu maaha Ismaaciil Cumar shirkadiisii, soo ma garan. Marka dadkiina in shaqada lagu celiyo, dabeetana la hor fadhiisto la yidhaha war malaala maxay noo dhexeeyay dawaqa doorashada saaba u dhacday, adna soo cadday, annaga waan soo caddayna, kuraasidii intaabaad leedahay Ismaaciil Cumarow, annaguna intaabaan leenahay, ururka RPP intaa u helay, annaguna had USN intaabaan helay.
Marka taa laga yimaado, marka taa laga yimaado, wuxuu idinku eedeeyey inaad wadaaddo hoosta soo gashateen oo wadaaddo soo dhaweysateen.
Marka wuu xidhay.
Arrintaa iyada maxaad ka leedahay?
Wadaadadu waxay ka yimaadeen, macelkay ka soo dhaceen, waa dalkay joogeen shalay isagii la socdeenoo waa tajriidii u dambeysay oo bishan soo baxday ma garatay 23-keedii Ya ilaa wiigan 29-kii fariita waa Jeune Afrique baa la dhahaa, adduunka ku dhamaa laga akhristaa, diblomaadada akhrista, mutacalimiinta akhrista, cid kasta akhrista. Wuxuu ku sheegayaa isagu Cabdiraxmaan Bashiir iyuu ku leeyahay oo ku qoran inuu gacantiisa ku sameeyey. War Ilaahay baa ummadda abuuray, isagoo gacanta lagu sameeyey, siduu isagu u abuuray? Kan kalena buu ku leeyahay wuxuu ka yimid halkan buu ku sheegay Jeune Afrique.
Halkeebuu saa ku sheegay madaxweyne? Haye, muxuu yihi markaa?
Ay uu leeyahay kaasi sheekhaana anaa gacantayda ku abuuray buu yidhi. Ilaahay baa wax abuura, Ilaahay baana garaadka dadka siiya, Ilaahay baana dowga fiican kusa. Marka isagu musheekhdan uu leeyahay dad bay guusha soo gashadeen. Shalay buu la joogay Cabdiraxmaan Bashiir, saaxiibkiina wuu ahaa, wuuna ku daba tukan jiray.
Marka taa laga yimaado, heshiis baa muddo badan socday oo aad labadiina dhinacba aada wadeen. Wuxuu sheegay madaxweynuhu oo khudbadiisa ka mid ahayd, haddaad tihiin mucaaradka inaydaan waxba ku wada socon oo aydaan waxba heshiis ku ahayn oo aydaan is aaminsanayn haddaad tihiin USN. Arrintaa maxaad ka leedahay iyada?
Anu waxaan ka leeyahay waa nin iska hadlaan kuri mar horeba, soo maad garan. Qoraal baa loogu dhiibay faylkii oo dhan, soo maad garan. Waxaa loogu dhiibay ta kale inaad og tahay mooyaane, la taliyaha ma garatay director de cabinet baa la cabinetga director oo la dhaha Cali Geele, TV-ga Jabuuti buu soo galay, uu leeyahay war faylkii inaad aragtayna mooyaane internetka anagu wax allo wixii shaabaday iyagoo ku yaalla koobigaygii oo madaxtooyada laga soo shaabadeeyey iyo tu labaadoo koobiya oon ka dirnay boosta oon soo register garaynay, wixii oo ku dhanba waanu dhiibnay Union Europeanka, Maraykanka waanu dhiibnay, Faransiiska waanu dhiibnay, gebi waanu dhiibnay, maca qoraalkii ay qaateen koobigii oo shaab noo shaabadayso oo shaabadii madaxtooyada ku taallo received.
Waa si fiican.
Marka ma fahmayo de isagu xaggu isagu.
Khudbadda madaxweynaha waxaa ku jirtay, waxaan jeclay inaan kolley waraysigu u bato taas dhinacaa u badanayo, inay Jabuuti waqti hore xorowday siduu maalintii hadalka u dhigay. Waraaqo aad qaadaan iyo waxaad meelaha geysaan inaanay shaqaynahayn, maxay idiin macna idiin samaynaysaa waraaqa aad u dirtaan international community-ga iyo
International communitygu waxa weeyaan kol hadduuna ninkii qaadanayn garba qaadanayn, wax gar koo qaadan waayo, waxaa la doontaa geed, geedka horta la fadhiisto. Geedkaa geedkayga hadduu diiday, geed kale lagu guuraa dee. Geedkaana community international weyn iyo African ma garatay, raggii aan u dirnay Union Africanka ee iyo IGADka ee Addis Ababa la tegey, ya dabadeed waa kii Addis Ababa yidhi soo qabtee, lasoo xidhxidha, la keenay, iyagoo markii dambe apologize noo sameeyey oo safaaradda Ethiopia iyo Jabuuti ku taalay mucaaradka soo wada casuuntay, tiri walaalahay raalli ahaada, qalad baa lana fahamsiiyey, ma garatay. Marka waa la dhigay faylkaana in dhibaatadaasina dhex taallo.
Muxuu ku saabsanyay faylkaasi?
Faylkaasi wuxuu ku saabsan yahay dalkayga ma jeclin, waa dal yar inuu burburo.
Haye.
Doorashadii saaba u dhacday, waanu u caddaynay international community oo nidhi waa kaa wixii sidaan uga helnay, way caddahay. Talisku ilaa maanta ma uu soo dhigin sida ay ku heleen. Annagu waanu dhignay office by office, waxay yidhahaan bureau de vote-yadii wax la idhaha iyo Jabuuti la idhaha waa office by office, boxyada halkii yaaleen iyo annagu xisaabiyo ku dhan wada dhignay, iyo iyagoona dowladdiina saxeexday wakiiladoodii.
Waa si wanaagsan Mahdi, waxaan jeclay inaan daawadayaasha xusuusiyo inay barnaamijka nagala qayb qaadan karaan iyagoo nagala soo xidhiidhaya telefoonka hortooda ka muuqda. Daawadayaal, barnaamijka waad nagala qayb qaadan kartaan, wixii su-aalaad qabtaanna waxaa caawo u diyaara inuu ka jawaabo Mahdi Ibrahim Good oo ah isagu wakiilka arrimaha dibadda u qaabilsan dalladda USN ee mucaaradka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Isaga ayaa caawa barnaamijka noogu marti ah, isaga ayaana caawa wixii su-aalah ee aad qabtaan ee aad weydiinaysaan diyaar u ah in uu ka jawaabo. Mahdi, waxaan jecelahay inaan dib ugu noqono sanadkii 2013-kii bishii February 22-keedii, haddaanan qadalayn, doorasho ayaa ka dhacday, doorashadii golaha baarlamaanka Jabuuti bay ka dhacday. Siday doontaa u dhacday doorashadaasi, 100% baad hesheen, waad qaadacdeen. Arrintaasi xaggee ku dambeysay?
Annagu ma qaadicin, annagu waxaan leenahay 80% baan helnay. Taliskaale 10% baad hesheen, 10 kursi baad hesheen, waa 20% baad hesheen bujeedadiisu. Annagu waxaa waa 20% adaa helay, proofkiina waan keennay. Problemka halkuu yaallo weyn political crisiska dalka yaaliba waaba intaa weeye. Marka qura ee uu arkay weeyaan in USN bulshadii kicisay oy daba socoto oo loo wada codeeyey, uu isagu indhihiisana ku arkay, saaxiibadiina ku arkeen. Marka annagu waxaan leenahay war innigaa lanaga badiyey, waxayga halkan dhiga,
Haye.
maxaabiistana sii daaya, soo maad garan. Marka nin demoqraada maaha dee, waa nin dictatorship weeye, dhaxal ku hele meesha meeshuu dhex boqortooye ma aha, waa inuu fahmo.
Iminka dowladdu waxay ku adkaysanaysaa inaad hesheen 100%, kuraastiina waad qaadacdeen.
Weli kuraasadiinni ma sidii bay u banaantay haddaad tihiin kuraastaad ku lahaydeen baarlamaanka?
Anna kuraasta way iska bannaan tahay, ha. USN kuraasteedu way iska bannaan tahay, waayo kuraasta isagaa samaystay 10-ka inuu na siiyo 10 10 isagu na siiyo maaha. Bulshada ummaddii reer Jabuuti ee codeysa baa annagana 80% noo codeysa. Isagaa 10-ka inay qaato tahay. De muxuu ku saluugi? Kursi madaxtooye maahe, ha qaato waxay ummaddu u goysay.
Haye.
Xoolo cirdoonnimo inay dhacdo ma aha. Dhowr iyo 30 sano meesha haystay baarlamanku, uuna weliba shaqo fiican qaban buu ma garatay iska maamulanayay.
Iminka
Marka haddana hadduu kuwii kusii hayo, uu diido cadaalad inay meesha ka bilaabto, inuu diido ma garatay ummadda bulshadu iyadoo madax bannaan ninkay u footeyn karto inay u footeyn karto. Marka sidee la yeeli karaa? Marka blockage baa dhacay, wuu xidhmay, albaab xidhma wey. Ilaa isagoo ogolaado wixii laga helay si cadaalada looga helay, international community hordhigo. Anagu gumaysi maaha waxaan la socono, dalku waa xor, isaguna ma xoreyn, kuwii xoreeyna maaha, kuwii gumaysiga la shaqeynayuu ahaa. Kuwii xoreeyey waa la yaqaanaa, way joogaan dalka.
Haye.
Laakiin dalku xor uu yahay waan ognahay, laakiin haddii uu diiday geedkaa inuu soo fadhiisto, waxa weeyaan geed kale looga wareegay.
Iminka heshiis baa socday, heshiiskii wuu fashilmay. Maxaad iminka dhinaca kale aad uga wareegeysaan? Waa maxay tallaabadaad qaadaysaa ku xigta?
Annagu saddex shay baan ku tallaabadaydu tahay. Tallaabadaydu waxa weeyaan saddex tallaab magan international community oon dareensiino dalka Jabuuti inuu dhibaato qaadi karin, waayo dalalkan Africa madax adeega talisyada dictatorshipka lagu yaqaanaa burburiya. Soomaaliya ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday, Kenya dirqi lagu gurmaday, Uganda way ka socotaa, meelo badan bay ka socotaa. Marka annagu waxaan leenahay Sudan waa adiga arkaya, South Sudan. Marka waxaan leenahay war international community oo dalkan yari ma qaadi karo dab, ha loo gurmado. Si loogu gurmanayna waa ina xalkeedii. Isaga ma aha ka nabadda haya, shicibkaa haya nabadda, bulshada ayaa haya, mucaaradkaana haya bulshadii. Marka had iyo jeer mas-uuliyiinta USN waxay leeyihiin bulshooy mudaaharaad yaroo qabow mooyaane ku dhibaato keeni karo dalkeenaas maanta magartay dab u keeni karaa ayaana marnaba lagu dhaqaaqay, taasoo ay weliba askartii leynayaan, dadkii jirdil u sameynayaan, jeelka lagu gorayo. Maanta waxaa xidhan 37 qof ayaa xidhan oo culimmaduna aan hayn. Maxay ku xidhan yihiin? Way mudaharaadeen, mabdi ka duwanaadeen ya ama se askari baa soo doonto. Waad aragto rag baa warqada laga qaaday, warqadihii wadanigii lagu daadiyey, ma garatay, xuduudka no man's landka Somaliland. Waa sharci darraa.
Maalin kasta mudaharaadyaad dhigtaan haddaad tihiin mucaaradka, jimco kasta xidhiidha.
Jimco kasta waa la dhigaa.
Maxaad uga jeedaan mudaharaadyada?
Mudaaharada waxaan uga jeednaa inuu ogaado bulshadu inay jirto oonan loo aamusayn, loona seexanayn. Jimcahana waa occasionka weyan dadku haystaan, sida halkan dibadaha ma garatay, iyagoo xadiba dadku fadhiyaan is arkaan, activity sameeyaan. Activityga ma garatay bulshada waqti ay haysato ayaan markaa jimcihii waa in lasoo baxa dee oo dhalinyarada Jabuutiya lagu magacaabo MGO ya ayaa inta badan dhaqdhaqaaqaana samaysa. Mas-uuliyiinta USN tuna way la socdaan, wayna hor joogaan, wayna wareegaan, kolba area tagaan, kolba quartier bay ka khudbadeeyaan, oo si ayna ummadaasi u niyad jabin, u caajisin oo u foojignaato.
Dad baa waxay aaminsan yihiin inay Jabuuti dal Soomaaliyeed tahay. Horta Mahdiyow, Jabuuti ma dal Soomaaliyeed baa?
Ma aha dal Soomaaliyeed.
Haye.
Soomaali way ku nooshay.
Waaye.
Soomaali way ku nooshay, dal Soomaaliyeed maaha. Yaan la isku khaldin. Waan markay cisho dhaweyto gabadh ii jawaabaysay, waxay tiri waa dal Soomaaliyeed. Dal Soomaaliyeed maaha. Dalkayga waxaa ku nool, ma garatay, kuwo jinsiga Soomaaliga oo qabiilo badan leh. Waxaa ku nool qowmiyad Canfar laydhaa, waxaa ku nool qowmiyad Carab laydhaa, waxaa ku nool qowmiyad Suudaan laydhaa, waxaa ku nool qowmiyad caddaana ku nool. Waxaasoo ku dhan dalkaas maalintii gobonimo la qaatay dad wada wadani ahayn oo degan. Ma ahin dal Soomaaliyeed, been yaan isku sheegin. Waa dal Jabuuti baa loo bixiyey, calan gaar uu leeyahay. Soomaali waa walaalahayo, Itoobiyaanku waa walaalahayo. Waa dal ay maanta lagu soo dhaweyn karo, la isku baahan yahay, isku deg baan nahay, laakiin dal u khaas Soomaaliya ma.
Markaad leedahay dal u khaasa Soomaali, maxaad uga jeedaa?
Dal u khaas Soomaaliya waxaan ujeedaa bulsho Soomaaliya quri kuma noola sida Soomaaliya oo kale. Meela fahamtay?
Haye.
Ya raisye kalea ku jira meesha, etniye kalea ku jira.
Waa gartay.
Ya markaa ayaa lagu khaldamay. Gabadh baa cisho ku duwaysa dalka waa dal Soomaaliyeed. Oo right, waa Soomaali way ku nooshahay, laakiin dal Soomaaliyeed oo qura maaha.
In dad badan oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin haddaad tihiin qolyaha mucaaradka ah inaad tihiin inaad rabshad wadaan oo aad qalalaasa doonaysaan inaad waddanka ka dhalisaan.
Way ku nool yihiin.
Jabuutina uu dal yar yahay.
Fikradda noocaasa maxaad kaga jawaabaysaa?
Ninna ma jecla wixiisa inuu burburiyo ayaan kaga jawaabaya.
Haye.
Hay ya guriga aad gasho ya miyaad burburin lahayd? Waa maya, soo maaha? Soomaali haddii waxaydii maanta burburisay, waa ta hadda kala qaxday ee meel kasta u kala yaacday ee ma garatay, meel walba waraabuu ku cunayo walaalkayo ya. Marka anagu ma jeclin sidaa, ma garatay, ina burbur nagu dhaco, Ilaahayna naga badbaadiyo. Ka doonaya burburiyana waa ka meesha haysta ee doonaya xoog inuu kusoo haysta intaasoo sano, isagoo dhowr iyo soddon, 36 sano haysta, inuu weli cadaadis kusii haysto.
Waa kuma ka adleeda meesha haysta?
Waa Ismaaciil Cumar iyo taliska RBB.
Madaxweynaha Jabuuti.
Madaxweynaha Jabuuti, ya, yes.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii maanta Jabuuti. Waanaad nagala qayb qaadan kartaan barnaamijka idinka oo nagala soo xidhiidhaya telefoonka shaashadda hortiina ka muuqda. Barnaamijkuna waa barnaamijkii maanta iyo Jabuuti, waxaana marti noogu ah Mahdi Ibrahim Good oo isagu ah wakiilka arrimaha dibadda ee dalladda mucaaradka Jabuuti ee USN. Isaga ayaa caawa diyaar u ah in uu ka jawaabo wixii caawa aada su'aala haysaan ama su'aala aada qabtaan. Idinkoo nagala soo xidhay Mahdi, kolley waxaan jecelahay inaan uu halkii nooga sii socdo waraysigu. Dadka xidhan waxaad ku sheegtay tiradoodu waa imisa?
37.
37-ka qof ee sheegtay inay xidhan yihiin dhammaantood ma waxay yihiin dad xilal u haya, xilal ka haya xisbigiina?
Bar waxil way hayaan.
Haye.
Bar weli kuwa horta culummada markaad saddexdaa ragga ay waaweyn ee magaratay culummada ah markaad ka reebto, waxaa kusoo biira dhalin badan oo magaratay u shaqeeya ururka USN oo xagga saxaafadda, warsgaadhsiiga magaratay iyo communication, xidhiirka magaratay ka shaqeeya dibadda iyo gudahaba ya, iyo wixii activity la qabanaya kamaraysato soo sawira meesha dhibaato ka dhacayso oo dadkana soo wareysta maogtahay dhibaatada ku dhacdayna iyo degmooyinkaba. Waa kuwa magaratay u badan iyo dhalinta mudaaharaadaysa, ama jaamici ha ahaado ama iskuul hoose ha dhigto. Kuwa waxaa ku jira da-doodu tahay 16 jir iyo 14 jir iyaa jeel ku jira. Waa nasiib daro magaratay meesha waxaa ku dhacay. Marka in magaratay ragga askartiina ay dareemaan weeyaan carruurtan inay carruurtoodii tahay, dadkan ay leenahay inay dadkoodii yihiin. Caruurtan magaratay jirdilka loo sameynayo oo gabadh yaroo Jawaahire la idhaha isaaba jirdil baa loo sameeyey, way ka hadlaysaa. Haddaad magaratay website-ka iyo TV-ga USN ay leedahay, TV yar bay leedahay oo laga sii daayaa dadkaas iyo hoyooyinka. Shadhowto Islaam baa lagu tuuray bambaano, lugaha ku dhan wada googoysay. Maalinta dhowatay aad uu isagu khudbadeynayay dadkii mudaharaadayay, soo mad garan, oo lugaha ku dhan ba googoysay oo aad arkayso iyadoo dhiiggii ka dareerayo, maogtahay. Maxaa uga faa'iidaya askariga waxaa sameynaya uu isagu diraya, uu leeyahay jirdil ku sameey dadka?
Iminka markaad eegto Jabuuti waa dal yar oo waxaa lagu qiyaasaa half million inay
Waa aad, 800,000 iyo dheeraad yar weyn.
Tiradoodu tahay 700, aduu nus malyuun baa lagu sheegaa.
Absolutely.
Waa dadka intaa leeg. Maxaa diiday inaad la heshiisaan oo aad intaad soo wada fadhiisataan arrinta si wanaagsan aad u wada hadashaan oo wixii khilaafaada aad wada hadal ku dhamaysaan? Maxaa hortaagan arrintaas?
Waxa weeyaan aaminaad baana meesha jira. Ninkani nin la aamina maaha, anaa kuu sheegay. 1900 iyo maxaan ku dhaha 94-kii qoladii jabhadii fruudka la odhanayay iyo qayb la heshiiyey, wuxuu uhi nabad baan dhigaynaa dalka, waxaan ku dabaalaya nabad, qoriga hala dhigo. Group dhan baa dhigo, 1000 askari baa ka dareera halkaasoo jabhadda ah. 2001-dii wax alla wuxuu isbedel ka sameeyeyna ma jirto, isagu baawarka qabsaday mooyaane. 2001-dii Axmed Diini Axmed oo raggii gobonimada keenay, first prime ministerkii ahaa ya ee dalka, ayuu haddana la seexday nabad labaad, qayb jabhaddu hadhay, soo maad garan. Tiina waxba kama soo qaadin, halkiiba ku laabay hubkiina qarugay. Tan iminka waa tii saddexaaduu nabad doondoonkani. Marka ninka intaasoo dembi soo sameeyey miyaad aamini kartaa?
Haddaan dib ugu noqdo 1994-kii intaan ogahay, waktigaasi isagu muu ahayn madaxweynaha Jabuuti. Waxaa markaasi talada hayay madaxweyne isaga ka horreeyey, Xasan Guuleed Abtidoon.
Absolutely. Waa runta.
Isaga ayaa furuudka la galay. Marka maxaad isaga ugu eedeynaysaa?
Isagaa waday dee. Bal Xasan Guuleed lama gelin, Xasan Guuleed lama gelin. Xasan Guuleed magacan buu madaxweyne ahaan ka ahaa, laakiin ninka nabadda la dhameeyey ee loo imanayey ee ka shaqaynayey meel waxaa baadiyahaas oo xalle lagu yidhaha yaabca lagu shiray jiray isagay ahayd.
Isagu dee soo muu dirin Xasan Guuleed?
Isagaa ka warkaale, wasiirro way jireen. Isaga ma wasiir buu ka ahaa meesha? Wasiirka waxaa jiraya arrimaha gudaha, waxaa jiraya, ma garatay, wasiirka difaaca, wasiiraa jiray, prime minister baa jiray Barkhad Gurad la idhaa. Ninka arrinkoo ku dhan gacanta ku hayay ee maanta haddaad Jabuuti nin kasta uu su-aasho isagu ahaa. Guushii nabadaana isagaa sheegtay, Xasan Guuleed ma sheegin.
Haye.
Soo maad garan? Waxay ahayd isbeddel siyaasadeed baa soo dhowaana si uu ugu helo alfaan uu yidhaa ninkii nabadda dalka keenay oo 1990, ma garatay, 90gii isku soo taago.
Iminka marka la eego dalka Jabuuti, marka laga soo bilaabo 94kii ilaa maanta, horumar ballaadhan buu sameeyey. Dhinaca horumarka mayna ahay inaad ku taageertaan dowladda horumarka ay qabatay?
Su-aasha haddaan kugu soo celiyo, aniguna waxaan ku leeyahay, hadduu horumar ballaaran sameeyey, bulshadu maxay la kacaysaa? Hadduu iskuul jiro, bulshadu maxay la ka dhacaysaa? Hadday shaqa jirto, bulshadu maxay la kacaysaa oo isbeddel ugu baahantay? That's the question. Horumar uu sameeyey ma jirto. Maaliyad, miisaaniyad badan baa soo gashay dalka. Miisaaniyaddaasi xaggay martaa weyn? Waxay adduun weydiisteen waar contributionkaan ka bixinaa dalka Jabuuti siina waa lacag intaa leeg miisaaniyadeedii, maxaad u samayn weyday guddi anti corruption oo la dagaalanta biliqada meesha ka dhacaysa? Ilaa maanta muu magacaabin, waa la sugayaa. Jariidda waa lagu weydiinaya, maxaad u samayn lahdaa la yidhi.
Muxuu ku jawaabay markaa?
Dee wuxuu ku jawaabay, horta waa in la yidhahdo dad lagu kalsoonaado.
Hay, oo xaggee ka imanaya?
Dee madaxweyne meel ka keenayo.
Haye.
Dad reer Jabuuti oo lagu kalsoonaado. Wuxuu ku leeyahay maxaakimniyada waa in lacagta aan u biirino oo iyagu ayna, ma garatay, hunguri beerino dadkii isla qaqabtay ay si fiican u xukumi karaan. Askarigu sidaas si leeg waa inuu noqdo, sargaalku waa inuu saasoo noqdo, laakiin kuwa ma hayna buu ku leeyahay.
Hawshaa qaban lahaa.
Qaban lahaa. Horta miyuu baadhay? Isagu ma isbaadho, ma is su'aal. Horta imsaad ka qaadataa ma is yidhi? Horta mise rugufay jawaabkiisa? 767 diyaarad la yidhaha ku dhoofaa. Maanta 365,000 oo reer Jabuutiyina waxay ku nool yihiin under $1 oo ah levelka United Nationku ay qiyaastay. Way iyo ku nool yihiin poverty bay ku nool yihiin, bilaa biyo, bilaa koraan, dhibaato, bilaa shaqo, bilaa dhakhtar, bilaa iskuul. So haddii horumar sameeyey way ka muuqan lahayd reer Jabuuti. Waan jeclaan lahaa dalka inuu saa u noqdo oo iftiinkaas oo magartay lagu riyaaqo, la yidhahdo war waxbaa maanta haynaa, laakiin ma aha. Gobonimadii maalintii la qaatay 2003 265,000 baa la ahaa. Maanta ummaddu waxay maraysaa 860,000. Weli wax dhibaatada ka dhacday weli may soo arag reer Jabuuti.
Iminka markaad eegto xagga horumarka dekedda Jabuuti, meelahay haddii jaraal dhaqaaluhu ka soo gala waa dekedda iyo airportka.
Yes.
Labadiiba waxaa loo dhisay si caalami ah oo standardkoodu aad iyo aad buu u sarreeya.
Sax. Waa runta.
Deked kalea la sameeyey. Waxa socda arrintii xadiidkiibaa isagana horumar lagu sameeyey. Xaggii korontada, arrimahaas oo dhan miyaanay kuu muuqan?
Mike daawo waxay dhashay, waxaas waxay dhaleen baan doonayna anaku inaan ogaano horta.
Oo maxay ah?
Dee lacagtan ay dhashay waxay soo saareen ila wixii waa inay wax faa'iideeyaan bulshada, waa inay faa'iideeyaan, waa bulshada inay ka muuqato, waa inay ummaddu aragto in magarata wax ka soo gaadhaan. Developmentka la sheegayo xaggii waa inuu wax dhalo, midho dhaliyo, waa inuu production dhaliyo.
Waayahay. Waaya, haddeen taa ka tagno, idinku waxaad tihiin xisbi mucaarada oo doonaya inaad bedeshaan systemkan iyo maamulka iminka jira.
Waa run.
Waa maxay qorshayaashiina ku waajahan arrimahani? Ama hadday noqoto dadka Jabuuti matalan, waxay aada uga cawdaan oo kale, uga caban jireen ama uga cawdaan electricity oo kale. Muxuu tahay siyaasaddiina arrintaa ku wajahan?
Electricity-ga waxa weeyaan aad waxaa weligiiba qaali buu ahaa. Taa bacdeen weeyaan, ma garatay, shirkado badan oo adduunka, ma garatay, niyeynay Jabuuti inay degaan oo meel strategy ku taala ay usoo degi waayeenba koraanka qaaligiisa. Marka waxa weeye annagu waxa weeyaan horta qofkii dalka ku noolaa mishaharkiisana la miisaamo weeye. Qofka dalka ku nool mishaharkiisana la miisaamo, mishaharkiisa marka la miisaamo qiyaas ahaan qofku wuxuu bixin karaa ayaa jirta, soo ma garan, uu qalmi karaa. Waayo adduunka maanta waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhi development si aad u gaari karto waa inuu qofku leyrh haysto iyo biyo haysto, soo maad garan? Meel biyaanay jirin ma degi kartid, waa lama degaan, soo maad garan? Kooraan hadduuna jirina cilmi ma jiri karo, wax dhigasho ma jiri karto, biyo ma soo saari kartidba. Energygii baa biyo iyaaba magata kooraanka electricity. Marka waxa weeyaan waxaa yaalla maanta Etoobiya xiriir la samaystay si baaraajyada Etoobiya looga soo qaado kooraan korontada. Korontadii ha la soo qaadabe in muddo waa way socdaan. Maxaa loo naaqusi waayo bulshada loogu khafiifin waayo nolosha? Soo maad garan? Iyaase meesha maamula In adeerkii Rumaan Ramo Jaamac Cali Geela leedha, anaa kuu sheegay in adeerkii laba aabbo wada dhaleen iyaa maamula electricity-ga from gobonimadii ilaa maanta. Waxa weeyaan wax la kala qaybsaduun, anu reer baa iskale ayaanu fahmaan.
Laakiin inta badan idinku waxaad ka hadashaan un doorashadii imika ee laydin doorashadii imika dhacday baad ka hadashaan, laakiin arrimahan aad ka hadlaysaan ee nolosha saameynaya aada ugama hadashaan.
Waan ognahay waxaasoo dhan de haddana. Waan ka hadalnaa hadda, waan ka hadalnaa walaalo, waan ka hadalnaa, aad baan uga hadalnaa.
Maxay ku dhacday?
Nasiib darradu waxa weeye inta badan dee reer Jabuuti Faransiis bay ku qoraan, Faransiis bay ku qoraan, isku wada fahmaan bulshadaa isku laaqanee, ma garatay, aan kuleeyahay, ma garatay, Soomaali uun maahee, dad badan baa ku nool Jabuuti ya oo Carab le oo Canfar le oo Suudaan le oo cid kasta le, moogtahay, yaa ku nool mixara, wax kasta ku nool. Sidaa awgeed annagu Faransiis baan ku qornaa. Sidaa bayna dadka badan ee reer Soomaaliya ayna inta badan uga warhayn waxaan aan qoraynin iyo bulshada la taabanaya. Dad baa soo baadho, virus mutacalimiin baa baadho, soo baadhay koorantadu halku maraysa min maalintii gobonimo qaatay ilaa maanta. Bar baa dhakhtarka baadhaysa inta dhakhtar la abuuray, inta bukoota bishii, inta sanadkii bukoota, imisaa cudur ku dhacay TB, imisaa ku dhacday, ma garatay, shuban, inay cholera ku dhacday, imisay ku dhacday paludism baalkan la ma garatay, malaariyadu. Waan waxaas kuna Afrays bay ku qoran yihiin, waanan ka doodnaa, waana isku tatabiyaa. Facebook yaa jira USN tuleedaho had iyo jeer kusoo baxa waxa caawa dhacay, maanta dhacay way ku jiraan had jeer. Iyo websiteyo ay mucaaridku leeyihiin, sida magaratay Daahir Axmed Faarax, sida UDG way leeyihiin, annagu IRD waan leenahay, ururada wayba leeyihiin, sida UG way leeyihiin oo Cumar Cilmi Khayra. Marka wax alla waxaas PDD gu way leeyihiin, qolo Maxamed Daawud Shixim way wada leeyihiin, baartiyadaas ku dhan.
Maxaad af Soomaaliga ugu qori weydeen marka?
Af Soomaaliya dadku ma wada akhriyaan af Soomaaliya naga xagee, that's the problem.
Marka Soomaalida kale ee dee aan reer Jabuuti ahayn laakiin dee Soomaali, sidee baad markaa fikirkiina ugu gudbinaysaan?
Dee afkii annagu aan ku hadlaynaa baa kaasa officially, soo garan. Sidaa awgeed dadka intooda badan oo reer Jabuutigu sidaad moodaysa maahe, anoo kale waan akhriya yaqaan af Soomaaliga, waan qora yaqaan, laakiin dad badan oonan isku taxallujin oo afkaaba qori aqoon, laakiin Soomaaliya iyaa jirto oona qori aqoon ba af Soomaaliga amaan akhri aqoon ba, ma fahamtay? Sidaa awgeed baa, ma garatay, afkan Faransiiska oo common language-kaygiya noo dhexeeyey lagu qoraa wax.
Iminka markaad eegto Ismaaciil Cumar Geele wuxuu horumar ka sameeyey xagga Soomaaliga oo kale, luqadii Soomaaligu qoray, suugaantiibuu kaydiyey. Markuu arrimahaas oo dhan sameeyey, sow isagu markaa idinkagama horreeyay xaggii Soomaalinimada?
Isagu madaxweynenimo waxaa ku samaynaya halkayga hadduu joogo mu samayn lahaa? Su-aal wey. Mise si fiican buu sameeyey? Anuu ma maleeyo. Dan baa ugu jirta, weligii dan la'aan isaga wax ma sameeyo.
Maxay danta ugu jirta?
Danta ugu jirtaa dantaasi weeyaan Soomaalidu had iyo jeer faraha kulaha ku jiro ilaa 90gii ee xawlu xalin laayahay, una ka hadhi laayahay, ee askarteedu ku dhimanaysa had iyo jeer, maogtahay, ee dhibaataduna ka taagan tahay. Imise baarlamaan buu ku sameeyey Jabuuti? Imise madaxweynaha lagu doortay Jabuuti? Soo maad garan? Xalkii muu hayaa uu Jabuuti maanta? Maaliyadda intaa lag shicibka waa laga dhiijiyey, oo inta shilay la qabtay shicibkaaba lacagtooda loo goynayay. Shirkii Carta, kii ka dambeeyey Sheekh Shariif, kii ka horreeyey maxaan ku dhahdaa Cali Mahdi, ya soo maad garan?
Marka waxaas oo dhan laga yimaado, waxaa jira ciidamo iminka askar Jabuutiyaan ah oo ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya oo qaarkoodna maalin dhaweyd ay waxyeela ka soo gaadhay.
Waa
Joogitaanka ciidamada Jabuuti ee Soomaaliya sideed u aragtaan idinku haddaad tihiin mucaaradka?
anigu horta ilaa mar horeba, ma garatay, waanu ka hadlaynay arrimaha wajiradahayga iyo, ma garatay, website aan ku qornaa. Waxaan anagu aaminsannahay Soomaali iyada unbaa xal u haysa arrimaheyga u gaara. Jabuuti walaa Masar walaa Etoobiya walaa, ma garatay, dowlado, ma garatay, qarbiya nina xal uma hayo. Soo ma garan? Kaba sii daran, annagu dal yaroo saas ku sheegaysay 800,000 oo qof aan nahay, intaasoo jeer iyo taliskaygu isku taxallujiyey inuu wax xaliyo. Soomaalida weyn ee bambaaniya miinada iyo madfacyada waaweyn isku garaacaysa inaan xal u helno waxaan waa dream. Dan gaaraa ugu jirta aanu aaminsanahay. Waana sheegnay mar hore, waar haddaad daacad ka tahay Soomaali waad midayn lahayd, daacadaadana ka ahayn. Because maalintii lagu doortay isagoon ognahay itaalka uu, magaratay, Caydiid leeyahay dalka Jabuuti, annagoo siyaasiyiin og Cali Mahdi lagu doortay Jabuuti iyuu madficii ugu weynaa ka bilaabmay Xamar, ilaa maantana ma baktiyin. Manifesto aanan itaal lahayn baa meesha lagu doortay buu Cali Mahdi matalo. Caydiidna intuu madfacaystay intuu madaysta waad ogeyd. So who is wrong?
Marka ma Jabuuti baa dooratay Cali Mahdi?
Jabuuti lagu doortay, ha. Jabuuti pressure may ku haysay? Waxay haysay diplomatic institute oo dhan baa haystay, institutionada oo dhan baa isku yeedhay. Maraykan baa yimid, extra yimid. Xalkii wuxuu noqday ha loo dhiibay Cali Mahdi. Cali Mahdi maaha, Jabuuti way og tahay magarata cidda loo dhiibayo. Iyaa ka turjumina? Waa sudaar Soomaaliyeed ba soo Soomaali maaha? Xasan Guule Soomaali maaha? Soo ma oga xarimaha meesha wax ka dhacaya? Wuu uga dhow yahay feel ahaan, feeling. Markii dambe waa kanoo waxaa la doortay Cabdiqaasim Salaad ayaa lagu doortay shirkii Carta. International community umay dooneen ba Cabdiqaasim. Waana isku ogtihiin Soomaaliya, waa tviyada Soomaalida way ogyihiin. Waa lagu doortay. Annaga maxaa haddaba xalka haddaanan u hayn? Maxaa markii dambe Sheekh Shariif baarlaman la biiriyey iyo ma garatay why dowladihii kale falay kala baxeen? Waxbaa jira.
Maxaa jira is leedahay?
Waxa jira wax weyn, dan baa ugu jirta taliska Jabuuti, waayo daliska weliba uu riski walba u qaadanaya, isagoo aaminsan inuu gaalkan uu meesha teeraanada ka iibiyey, garoonadan uu ka kareeyey, inuu u yahay, ma garatay, kii isaga cover garaynayay, riski ka cover garaynayay. Laakiin riskigu masaakiinta Jabuutiya, askarta ee dhalinyarada la geeyey meesha waa taa ku dhacday, because meel strategiga la geeyey oo bridge ku yaallo oo isku xidhan northka iyo southka, samad garan, oo webi Shabeelle ka dul talaaba ayaa loo dhiibay ciidamadeedii. Waana meesha qura junctionka qura la maro. Way joogaan Ethiopian, way joogaan Kenyan, way joogaan.
Maxaad ku tal
Maxaa loogu dhici waayo, loo tooran waayo? Waa markii saddexaad lagu dhacay.
Maxaad ku tali lahayd markaa imika joogitaanka ciidamada? Maxay hala sameeyad odhan lahayd?
Xagga ciidamada? War waxay Kenya iyo Ethiopia qaadi kari waayeen, Jabuuti ma qaadi karaysaan leeyahay anugu. Dhalinteedu inta ku baaba'aysay, ku dhimanaysa meesha ay ku goblamayaan dumarkoodu, ma garatay, ilaa noo soo celiyo waaba kun. Ciidamada la sheegaya 25,000 weeye. Kunkaygu waxba kuma kordhinayaan, nabadna Soomaali uma keenayaan, xal looguma helayaan. Been yar isku sheegi.
Ugu dambeyntii, dadweynaha tirada badan ee reer Jabuuti ee ku dhegeysanaya haday yihiin USN iyo maxaad fariintaad halkan u marinayso?
Waxaan halkan u marinayaa fariinta waxa weeyaan, haddii Ilaahay yidhaahdo bisha Arbacada, bishan labadeeda Arbacada soo socota, waxaa loo fadhiisanayaa fadhiga Africa iyo waxaa iyo European ayaa ka dhacaya, ma garatay, magaalada Bruxelles. Waxaan u baaqayaa reer Jabuuti dhammaantood, ku mucaarada iyo ku muxaafidaba, in iyagoo dibad jooga oo diaspora sheeganaya, hay sugunin mucaaradku ay u mudaaharadaan xaqooda u doonaane, inay iyaguba ama Soomaaliya is qoraan ama Eritrean is qoraan, waxay doonaan baa ku joogaan dhulka, inay yimaadaan oy mudaaharaadaan oy muujiyaan waxay dalkoogii uga soo qaxeen, iyagoo xagga Ismaaciil Cumar u imanayo uu haddana lacag soo doonanayo. Annagu dhammaantayo waxaa loo wada dhaadhacayaa Bruxelles Arbacada saacaddu markay 10 ka tahay. Halkan basas baa ka baxaya ka tegaya, ma garatay, maalinta Axadda galabnimada iyo Isniintaba. Waxaan leeyahay hawdeyma laanina walaalahayo, waa inaad dal haddaad doonaysaan inuu jiro aad community, international community aad tustaan inaad cadaalad u baahan tihiin, dalkiinu cadaalad u baahan yahay, aad bari weydiisanaysaanna inuu ogolaado madaxweynahaasi nabadii xal sidii loogu heli lahaa, wixii halkaa uu ka qaadanayo dadkaa baryayay gaaladaana ya dee ummadda Jabuuti horta uu gaadhsiiyo. Awalba waa lalaa meel ay martay. Markaa maxaabistaana la sii daayo, waaba ma garatay kelmadda weyn horta ku bilaabeen waxa weyn hala sii daayo maxaabiista, cadaalad hala dhigo wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mahdi. Waxaan ka xunnahay daawadayaal inuu caawa khadkii uu naga xumaaday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waan jeclaan lahay inaad nagala qayb qaadataan barnaamijka, hase ahaatee xagga farsamada aawadeed inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno Khamiista soo socota, waa aniga iyo Cadaan, anigoo Cadaani, Cabdixakiin Maxamuud Cabdiraxmaan Cadaani iyo Mahdi Ibrahim Good oo isaguna barnaamijka iigu marti ahaa, iyo dhammaan akhyaarta Star TV, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.